Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allah videoga kooban waxaan ku sharaxaynaa qaabka la isku diiwaangeliyo online jaamacadda. Saad ogtihiin, semesterkan waxaan u wareegnay qaab online ah. Arday kastaana uma baahna imika inuu xafiiska yimaado, isagoo gurigiisa jooga ama meesha uu joogaba wuxuu awoodi karaa inuu isku soo diiwaangeliyo hab online ah. Haddaba saad isku diiwaangeliso, waxaad u baahantay inaad furtid browserkaaga, hadduu Google Chrome yahay iyo hadduu yahayba Safari, qofkii isticmaalaya iPhone. Searchinkaad furi, waxaad ku qori admas.education, admas.education, admas.education. Markaad ku qorto, waxaa kuu soo baxaya pagekan noocan oo kale ah. Halkaa ay ku qoran tahay username iyo password ayaa kuusoo baxaysa. Haddaba halkan waxay gaar u tahay staffka jaamacadda. Ardaygu isagoo halkan maxaa yeelay informationkiisa ma gelin karo. Haddaad halkaa eegto, halkaa waxaa ku qoran student login. Haddaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxay portalka loogu talagalay ardaygu inuu isku diiwaangeliyo amba ardaygu isticmaalo. Laba arrimood baa ku yaala, username iyo password. Waxaad ogaataa ardayow, ID-gaaga jaamacaddu waa username-kaaga maxaa ahayd aad ku geli systemka. ID markaan ka hadlayna waa ID oo dhammaystiran. Wuxuu ka bilaabmayaa AU1. Kaarhkaaga adeegi, ID kaarhkaaga adeegi, waxaa ku qoran adeegi dhammaan. Waxaad ku qori maxaa ahayd xarfaha ku qoran iyagoo capital ah. Waxaad ka bilaabaysaa AU1 buu ka bilaabmaa, kadibna minus baad orani, kadibna kuliyaddaa tahay baad qori, kadibna waxaad qori maxaa ahayd afarta nambar ee ID-gaaga, kadibna sanadkaas diiwaangelis, slash sanadkaas diiwaangelis. Waxaad ogaataa ardayow, marka ugu horeysad galayso systemka, marka ugu horeysad galayso, allahuma salli ala Maxamed, passwordkiina waa isku wada mid. Waxaan ku gelaysaa 12345 oo marka ugu horeysa quraata. Markaa saa u gasho ayuu ka oran doonaa bedel passwordkaaga. Login baad ku dhufani, waxaa kuu soo bixi user detailskaas iyo change password buu ka orani, passwordka bedel. Halkaa markaad marayso arday, waxaad hubsataa ID-gaagu inuu sax yahay, email kugu qoran inuu sax yahay iyo number kugu qoran inuu sax yahay. Sababtaan saa ku leeyahay waxa weeye, hadhow markaa systemka galis tiraahdo, mar kastoo systemka doonaysa inaad gasho, wuxuu kuusoo dirayaa PIN amba one time PIN. Haddaanad PINkaasi kuusoo dhacayn amba kuusoo dhacayn mobilkaaga amba emailkaaga, geli kari maysid, isla markaana dhaafi kari maysid. Maxay ahaydeen halkaa dhaafi kari maysid. Halkan hoosena waxaa kugu qoran old password, passwordkaad bedeleysaa. Old passwordkaas waxa weeye kaynimka kusoo galnay 12345 ka ahaa ayaa old password ah. Markaa isagaad ka bedeleysaa, isagaad ka guureysaa. Waxaad oranay 12345, waa kaad ka guureysay. Halkaa ka qorantay new password, waxaad samaysanaysaa password cusub. Markaa ku gaara adiga waxaad ka dhigan kartaa waxa aad doonto. Ugu yaraan waa inuu lix xaraf u noqdaa, amba number ama xarafo. Kadibna mar labaad baad ku celini passwordkii. Kadib baad waxaad oran halkaa ku qorantay submit. Markaa submit rah, halkaa hoose waxaa kugu soo baxay "Password change successfully". Waxaa ka dhigan tahay waxa aad, allahuma salli calaa Maxamed, aad imikaad activate garaysay systemkaaga jaamacad activate garaysay. Sidaana kugu shaqeynayaa, activena weeyaan. Dib buu kugu soo celinaya halkii ugu horreysay aan joognay. Iminka markan hadda waxaad gelinaysaa maxaa ahayd ID-gaagii iyo passwordkii cusba ayaad samaysatay. Maaha kii horen kasoo guurnay, 12345 kii maaha, kii cusba ee ku gaarka ah ayaad samaysatad gelinaysaa. Kadibna waxaad oranay login. Markaad login tiraahdo, halkan waxaa kugu qoran "OTP has been sent to your registered mobile". Waa halkan kuu sheegay. Marka waa ninku lahaa amba nambarkaa ku saxa noqdo amba emailkaa ku saxa noqdo, waayo halkan dhaafi kari maysid haddaan emailkaa ku saxayn ama nambarkaa ku saxayn. Halkan dhaafi kari maysid, PIN-na kusoo dhici maayo. Hadduu nambarku kaa qaldan yahay amba emailku kaa qaldan yahay, waxaad tegaysaa xafiiska registrationka, waxaad leedahay iga saxa nambarka iyo ID-gaba. Iminka marka PIN baa iisoo dhacay, PINka baan gelinaya iisoo dhacay. Waxaad ogaataa PINkaasi mar kastana wuu soo bedelaya. Sababtan saa u samaynayna waxa weeye saanu ardayna ardaygiisa kale u gelin, maxay ahaydeen, allahuma salli ala Maxamed, systemkiisa isku day inaanu gelin. Marka haddaan nambarka haddaanu hayn mobilkaaga, cid geli kartaa ma jirto. Markaad gasho ardayo, halkan waxaa kuusoo baxaya informationkaagii. Halkan profile baa ku qoran iyo informationkii ku khuseeyey. Halkan imika semester 4 baa ku qoran, kolba semesterka joogto weeyaan, waa kii imika aad kasoo gudbaysay. Classkaaga waan halkaas ku qornaada. Kadibna intan waa information. Halkaa dadka kornaha eegto, laba shay baa kugu qoran, admission iyo results oo grade ah. Haddaad admission ku dhufato, laba hoos shay baa hoos imanaya, student profile iyo semester registration. Haddaad student profile ku dhufato, waa kan imkaan joognay taagannahay wey, waa kaarhka informationka ku qoran yahay, waa adeegi. Haddii informationka kaa qaldayna, waa xafiiska tegi, waxaad oranayay sax. Dadka wixii ku dhufato, waxaa ku qoran semester registration. Marka waa registrationkii maxay ahayd halka la iska diiwaangelinay wey. Halkan haddaad eegto, imika semesteradii hore dhan baa meesha kugu jira oo soo diiwaangelisay. Haddaad hoos u jiido, halka waxaa kugu qoran semesterka cusub Oo semester maxaa ahayd imika kan tusaale kusoo qaadan waa semester 5 buu taagan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad senior tahay oo semester ku taagan yahay 8, amba aad fresh tahay oo semester 2 ku taagan yahay, amba aad second year tahay oo semester 5 ku taagan yahay, kolba semesterka cusub ee markaad bilaabayso. Haddaba markaad halkaa marayso, halkan waxaa ku qoran in semesterka aad imika diiwaangelinaysid, magacaaga iyo ID-gaaga. Intana waa coursesadii aad qaadanaysa semesterka. Waxa qura lagaga baa inaad samaysa waxa weeye halkaa ay ku qoran tahay update unba taabanaysa saas ku diiwaangeliso bes. Markaad update taabato, waxaa ka dhigan tahay ardayo waad isdiiwaangelisay, waana kaa dhan tahay. Tabka cusub is furay waxaa kuu soo saarayaa registration slip amba warqadii caddeynta ku ahayd inaad isdiiwaangelisay ayaa ka helaysaa. Wataa warqadii, waxaad ka qaadanay screenshot, waad save garaysani si ay caddeyn kugu ahaato. Haddaad ku noqoto tabkaagii hore, halkaa waxaa ku qoran success. Hadduu ardaygu success kusoo baxo, waxaa ka dhigan tahay already halkaa waa isdiiwaangelisay, waanu kaa dhamaystiray. Haddaad ku noqoto profilekaagii, aad ku dhufatay admission, kadibna aad ku dhufatay student profile, waxaad arkay imika inuu semesterkiis bedelay oo uu semester 5 noqday. Waxaa ka dhigtay markaa waa isdiiwaangelisay, update-na waad samaysay. Qaybtan kalena waa qayb resultiga khusaysa. Haddii Ilahay dhahdo, semesterada dambe ayaynu inta hirgelinaynaa. Had kadib insha Allah ardayga wuxuu ka eeganayaa semesterkiisa online, uma baahna inuu gidaarkii lagu dhejinayo xafiiska yimaada dilala. Waqtigaan soo gaabinaya awgeed intaasaan ku joojinayaa. Haddii waxaa leedahay idinku haysan xafiiska registration kaale, haddii aad maxaa ahayd numberka qaldan xafiiska kaale, lagu soxo, lagu hagaajiyo dilala. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.